40 baa la aaya 40 min suurati Ali Cimraan. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii reer Cimraan Ilaahay uu ka warramayay subxaana wa tacaala. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi, qaala wuxuu uhi Nebi Zakariye: Rabbi Ilaahaygiiyow, annaa yakuunu lii ghulaam, oo sideebuu iigu sugnaan doonaa walad oo aan walad ku heli doonaa? Waqad balaganii alkibar, iyadoo gabowgii uu isoo gaadhay, wamra'atii caaqir, xaaskayguna waa madhalaysoo maba dhasho. Qaala Ilaahay wuxuu uhi: kadalik alamru, kadalik, arrinku waa sidaa, qaado. Allaahu yafcalu maa yashaa, Ilaahay wuxuu doonuu sameeyaa. Qaala markaa wuxuu yidhi intii uu ku qancay kadib: rabbi ijcal lii aaya, Ilaahay oo calaamad isii aan ku garto waladku inuu ii calool galay. Qaala markaa Ilaahay wuxuu uhi: aayatuka, calaamadaadu sheegaysa ilmuhu inuu kuu calool galay, allaa tukalima annaasa, dadka waa inaanad la hadal, 3 ayaamin, 3 dharaarood, ilaa ramza, farfiiq mooyaane, fartunbaad fiiqi. Wadkur rabbak, Ilaahaagana xus, kaiiran, in badan. Wasabbix, Ilaahay u tasbiixsa, bilcashiyi, gelinka hore, walibkaa bilcashiyi, gelinka dambe, walibkaari, iyo gelinka hore. Waid wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu, malaa'igtii baa tidhi: yaa Maryamu, Maryamey, ina Allaha isdafaaki, Ilaahay wuu ku doortay, wadaharaki, wuu ku nadiifiyey, wasdafaaki, wuxuu kaa doortay, calaa nisaa'i alcaalamiin, caalamiinta oo dhan dumarkooda. Yaa Maryamu, Maryamay, uqnutii lirabbiki, rabbigaaga caabud oo adeec oo u hoggaansa, wasjudii, Ilaahay u sujuudoo fooda u dhig, warkacii maca araakiciina, dadka tukanayana la tuko. Daalika baa lay warkaa laguu soo sheegay, Nebi Maxamedow, min ambaa'i alghayb, wixii maqnaa warkiisii weeye, nuuxiihi ilayka, waanu kuu waxyoonaynaa. Wamaa kunta ladayhim, dadkaa adigu agtooda maad ahaynoo lamaad joogin, id yulquuna ay aqlaamahum, markay qalinkooda tuurayeen, qalimadooda, oo way qoritamayeen, qorituur bay ahayd oo qalinkaa qorituur laga dhigi jiray. Waxay u qorituuranayeen ayuhum, kooda, yakfulu Maryam, Maryamkeedaa xil qaadaya, waa la wada xiisaynayo, qorituur baa loo galay, waxaana helay Zakariya. Wamaa kunta maad ahayn ladayhim, agtooda, id yakhtasimuuna, markii ay doodayeen xaajada Maryam ciddii xil qaadi lahayd. Id wakti xus qaalat ilmalaa'ikatu yaa Maryam, malaa'igtii baa mar kale yidhi: Maryamey, ina Allaha yubashiruk, Ilaahay wuxuu kugu bushaaraynayaa, bikelimatin minhu, kelimad xaggiisa ka timi, ismuhu lmasiix, Ciisa la idhaah, Ciise bnu Maryam ismuhu, magaciisu Almasiixu, magacaasaa la idhaah, naanaystiisa wanaagsan weeye, magaciisuna waa Ciise bnu Maryam, wajiihan, mid sharaf iyo qiimo badan weeye, fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba sharaf buu leeyahy, wa min almuqarabiin, kuwa Ilaahay loo dhoweeya, ambiyadiisa qaaliga rusushaa weeye. Marka labada qiso way isdhex socdaanoo qisadii Nebi Zakariye iyo hibayntu Ilaahay Yaxya.